Shirka wadatashiga qaran ayaa laga soo saaray qodobo qayb ka mid ah aan la isku raacsanayn. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho iyadoo laga soo saaray qodobo dhowr ah. Qodobadaasi oo qayb ka mid ah maamulka Puntland uusan ku saxiixnayn. Golaha wadatashigu waxay isku raaceen marka laga reebo Puntland heshiis siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka federaaleynta garsoorka dalka, iyada oo la isku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka. Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo ay Puntland ka maqan tahay, waxay sidoo kale saxiixeen heshiis siyaasadeed oo la xiriira asteynta awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka, kuwa u gaarka ah heer dowlad goboleed iyo kuwa wadaagga ah. Laakiin war-saxaafadeedka laguma xusin nooca ay yihiin awoodaha iyo sidoo kale heshiisyada kale ee la xiriira arrimaha garsoorka. Dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay in la magacaabayo guddi soo diyaariya sidii dalka looga qaban lahaa doorashooyin leh halbeeg. Qodobkan dhammaan dhinacyada shirku way isku raaceen xilli uu buuq ka taagan yahay qaar ka mid ah muddo xil haynta madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya.